Sidaa u yeelan ciidanka ugala soo baxay, maxaan ummadda u kala qaybiyey, maxaan ummadda u kala sameeyey? Markaa horta jabkii dhacay iyo waxa soo cararay saaka waxaad ku khudbadaysay ninku markuu dalkiisa difaacayanu soo carara maaha. Muuse Fifle, adigii baa maratoonka inoo matalaya meeshan, adaa yidhi colaad iyo nabadda adaa haya. Markii dambena maratoonkii baadna hor kacday. Haddaa maqlaysaa masaa lagu yihi Muuse Fifle al migista Xayla Maryan al Xayla Salaaso al muxuu ahaye kii ordi jiray, maxaa la odhan jiray? Hay Salaasa al maraton al Mo Farax al orodyahan bilmia 25 daqaa'iq al Muuse orod al Fifle al xariif xuf. Ninka carabku ma kaa maqnayn ciyaarta kula matalo. Saakana intaad u jala noo fadhiisatay hayaad ilmada sii daysay. Naf yahay, naf yahay, naf yahay, nolosha cusub soo dhowey. Hadaa sidan u ikhtiraacay nolosha, hadaa ikhtiraacay, ha nooga dilooyin carruurtayda reer Wajaale iskuullada ku jirta. Warya, dadka beeraha noo barwaaqada ayar iskaga jira ee masaakiinta ha ka dul ooyin. Hadaa maqlaysaa kuwii ka kululaaba dhulka ay hubka dhigeene, masaakiinta yareere beerahooda joogta ee aad galbeedka ee dibiga yar kuu dhiibay ee kuuri dibigan iyo balka noo beer, buuqa kala dulkaala. Dictatoriyadan adigaa dhigay, buuqan adigaa dhigay, qalalaasahan adigaa dhigay. Reer Wajaalana ma dhigin, shacbiga Gabiilayna ma dhigin, shacbi kaloo meel kale joogaana ma dhigin. Kala qaybiyihii adiga weeye, khasaariyihii adiga weeye, qasnad xidhihii adiga weeye, qalalaasaridihii adiga weeye, waxmakatarihii adiga weeye. Anigii adigaana isag inaad naftaada ka ooyeyso, cid kaloo deersanaysa ma jirto. Luumu anfusakum baa layidhi maalinta qiyaama. Laakiin kuwaasi waa kuwa le fulaan baana khalday. Adiga yaa ku khalday? Adiga yaa ku khalday? Haddaa maqlaysaa, bisadu afar bay dhashaayoo saddex bay cuntaa. Sidaa markii lagugu dhiba sida bisada shacbigii cuntay oo aad cadow gude iyo qabiil iyo faqash iyo reehebel iyo iska geeji. Oday weyn oo muctarif aanu maalin sheekaysanay, odayaasha Somaliland ugu waaweyn. Deetana wuxuu yidhi waxaan u galay Muuse Biixi. Markii aan u galay Muuse Biixi oo maalintii ciidanku jabay, ayuu saa yidhi isdifaac buu ku jiraa buu yidhi. Markaa anagoo koobka femeliskaga cabaynoo sheekaysanayna ayaan u galay buu yidhi. Masaan dareemay buu yidhi inuu markiiba isdifaac ku jiro. Baashan la yidhaa miirkaadka soo madarag ee bisada yare markaad dokumentariyada daawanaysaan saxaraha ku nool, intay godka gasho waxay iyadu iska eegeysaa baasha haadda loo yaqaano meerkat baa af Ingiriisi lagu yidhahdaa. Deetana intay saa tiraado saa tiraado oo cirkay eegeysaayo oo hareeraha eegtaa iyadu. Haddaa maqlaysaa. Deetana tabtii meerkaadka ayuu saa isoo eegay buu isdifaac isgeejinaya, maanaa jabay. Deetana isagoo saa isu geejinayo, saa ii taagan oo arkay isla iska geeji, dee maaragtay difaac ku jiro oo balaayo junuud buu la dagaalamaya wuu saa isu xidhay saa leh naqaskuna dirqi kaga gurmayo ayaan u galay buu yidhi. Saani madaxweyne wixii dhacay way dhaceen, bal imika wixii maxaabiista la hayo iyo wixii dhintay iyo intii gawaadhiya tagtay iyo si ay waxu rogmadeen, bilaynu dee dalka isku ummadda isku abaabulna oo midnimo kaga baxna wixii dambe. Markaasuu saa yidhi yidhi hey ya midnima ha horta waa sida hablaha yarare foodeyda ayuu ficil isbuufiyaa. Haddoo maqlaysaa, isbuufiyaa halkaa waxa qayrkii waxa intaa ka soo reebay. Haddoo maqlaysaa, waa camalkiisa iyo iska geeji iyo isdifaac. Junuud buu kula jiraa dagaal ina Biixi. Aniga isagu waa isnaqaanaa. Quruumo ayuu ku loolamayaa oo uu dagaal kula jiraa, meel kaleu ku daldalan yahay, quruumo dagaal kula jiraa. Junuud caadiya ayuu ina Biixi dagaal caadiya kula jiraa oo u loolamaya. Maanigii Hamar Jeclo, maanigii ina hebel, maanigii Liiba, maanigii Alcadaala, maanigii kale, adigiyo ka Muuse Cabdalle, maanigiyo ka kale, maanigu Arabsa ay leeyihin, maaniga reebelsa ay leeyihin, maana maka Gadabuursaasay le talayo tacabkayba ma gabooya maanta sidaa yidhi. Dadkuba waa gabooyo, waa Garxajis, waa Arab, waa Habar Jecla. Qofkii hadlaaba qabiil buu kasoo jeedaa. Siduu aniga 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 u lahaayo difaac ugu jiray Ayaa darajadaa uu soo gaadhay ina Biixi. Markaa dardaarankan caaqilkan saaxiibkan siinaya, eenu saaxiibkaygii nolosha siinaya, ee saaxiibkaygii qalalaasaha aan siinaya, ee saaxiibkaygii kala qaybinta aan siinaya, intaba asxaab baanu ku nahay. Dardaarankan siinaya waxa weeye, war labadeennuba waxbaynu rogaynay. Anna wixii aan ka helo akhriya adduunkaba daanaa le, adna waxaad samaysatay adigaa leh, damaanadeeda qaado. Nin ragina camalkuu sameeyey inuu ka cararaa dembi weeye. Kartidii shalay aad ku samaysay, wax ku walaaqanaysay, eed colaadiyo nabaddaba ku haysay, eed talaxumada cid ku dhagaysan weyday, ee aad shacbiga u kala qaybisay, eed ciidanka u kala qaybisay, eed rasaastii hubka ugala soo baxday, eed dalka fawdada u gelisay, eed 2 sano xaaraana u qaadatay, dhaxalkeedii iyo midhaheedii waa inaad Wajaale carruurta yaryar ee iskuullada Wajaale ku jirta iyo boardingka inaad ka dulweydo, iyo afarta isxambaar ee gobolka galbeedka laga keenay. Eeday ku leeyihiinna ma jirto shacbiga masaakiintii. Waa talaxumadaadii, waa talaxumadaadii. Marka adigaa leh, qaado, xambaaro. Ama tayda waan xambaartaa markay wax iga xumaadaan, tunkaan ku sitaa. Wixii tala wanaaga ee nasiibkay, wixii tala xumaana tunkaan ku sitaa, waan socdaa. Baasha ha iska dhigina, xambaaro mas-uuliyaddan adigaa leh, qaado. Cidna ha ka dul ooyini. Ninka raggii ninkii ooyo maaha. Maxaa iga xumaaday haddaad leedayna, waa ta laguu sheegaya. Dalkiina waad qaybisay, ummaddiina waad qaybisay, qarashkii yaraana qasnad baad ku ridatay, qalalaasana ummadda waad ku abuurtay. Dad kala qaybsan oo qalalaasa ku jira oo lacagtii yaraana laga dhex saartay oo fawdaay oo la kala qaybinayaana guul ma soo hooyaan. Haddaa maqlaysaa, guul ma soo hooyaan. Guushu waa isdaba socod. In dadku ku daba socdana waa diiday, inaad dadkii daba socotona waa diiday, dhanaad u socotona waa la garan waayey. Markaa mas-uuliyadda adiga iska lehe, Muusow, nafsideeda ku qaado. Taana waxaan kaga tegayaa Muuse Biixi oo runtii nin isxijiyana maha, waa emotion. War anigu anoo adduunka o dhani qasan yahay maalin quraata ma ooyin. Adduunka gebigiisa ina Biixow oo qasan ya Siyaad Barre, Gani, Morgan, hebel markaa dhintaynu ka oynaa. 8-da Maars waxaad ka oydaa kuwii dhintay ee Siyaad iyo hebel kale. Haddaa maqlaysaa, 2024-na garaadka yaree bartan fadhiya ee miskiinkaabaad ka ooyeysaa, inaga difaaca garaad iyo afarta hartiya. War masiwaaqroon oo soo taageertay baad ka ooyeysaa Muuse Bixi? Masiwaaqroontaad ka oyday? Macali Saleebaan oo adeeraad ka oyday? Saddexda Maxamuud Saleebaan ee malayga meesha ku cunayaad ka oyday? Haddaa maqlaysaa, ma garaad jaamacan yar ee Siciid Harti ee halkan fadhiya ee qoyska yare Dhulbahanta la yidhahdo u ahbaad ka oyday? Maxaad ka oyday? Anigu waxa laga ooya talaxumun baan ku arkaa, taana adigaa lahaatee, oohinteydana adigaa le, laakiin ciddaad ka oyda anigu garan maayo. Waxa aa ilmo kaa keenaya Muuse Biixow garan maayo. Waxa caatifad iyo emotion qarso. Baasha islaamaha tusaa, I love you, waan ooyaya, waan caatifadaysanaya, waa dhaqan islaameed. Qarso baasha, Muuse Biixi, qari. Ha ka oohin islaamaha reer Wajaale, ha ka oohin haweenka Maarso iyo maalinta haweenka ay leeyihiin 8-dii Maarso ay soo socotaay, inkastoona taaba ku gaadhay. Markaa oohinta naga daxaaji, iska daa oohintii calacalka calacali, oohintii calacalka iska daayo. Talana waataan ku siinay, dalkan midee. Midnimuu dalkani ku wajahaa xaalad kasta. Midnimo ayuu dalkani ku wajahaa guul. Midnimo iyo wadajir buu dalkani ku wajahaa horumar. Midnimo iyo wadajir buu dalkani ku wajahaa sumcad. Midnimo iyo wadajir iyo ixtiraamka shuruucda dastuurka ee social contract ee bulshadu ay wada dhigatay ayay ummadani ku horumartaa. Ummaddani kuma horumarto qasnada jeebka ku rido, qaybi oo xukun, qalalaasa dhex dhig iyo dagaal bilaa qorshaa. Taana annagu diyaar baanu u nahay in shacbiga la mideeyo. Labada daamoodaa Hargeysa waa 20 kilomitr, wax laga qaybiyaa ma jirto. Ee markaa tiri qayb baan qaadanaya, haddaan ana qayb baanu qaadana, haddaa miyay dayacnaanaya? Labada daamood ee Burcana waa andinaju, shalayba bay kusoo yidhaahdeen kuwaasina. Haddaba maqlaysaa, waa andinaju kuwaasina. Markaa Muuse Biixiow, darajada saaxadda siyaasadeed Runtii ayaan darro ayaad ka taagan tahay. Hawooyi hawooyina aan oohintay naga daa xaaji, taa waan kaala dardaarmay. Oohintay naga daa, oohintay naga daa, oohintay naga daa, oohintay naga daa, oohintay naga daa. Arrinta kale ee aan jecelahay iyadana inaan dul istaago marka laga soo tago oohinta Muuse Biixiya isxambaarkiisa yar iyo ororodka. Marka laga soo tago arrintaa yaree Muuse Biixi, saaxaddii siyaasadda ee doorashada ayaa la gelayaa. Saaxaddaa siyaasadda ee doorashada ee la gelayo, ummadda reer Somaliland waxay diyaar u tahay isbeddelka oo ay qeyb weyn ka qaadanaysaa. Qeybta weynna saaka guusha waxaa sida ummadda isbeddel doonka ah oo aan qabiil quraata ahayn ee qabiilada Somaliland oo dhan ka kooban. Guusha saaka waxaa taariikhda wax ka beddelaya gobolka Samaroon Siciid ee Beelweynta Gadabuursi ee Buurta Sow iyo Samow Boorama, shacbiga gobta ee reer Maroodi Jeex, Gabiilay, gobolka Awdal iyo Salal iyo galbeedka oo dhan, dhammaantood saaka waxay diyaar u yihiin horkac, inay guusha horkacaan oo ay qayb weyn ka qaataan isbeddelka dalka, nabadgelyada, sumcadda, karaamada, isdhex socodka iyo in bulshadu xaq iyo cadaalad ku wada noolaato iyo dastuur iyo dal la wada leeyahay, oo laga tago nidaamka jabhad iyo esanam iyo qaxqax iyo bakbakh oo mashruucii adeerkay Cabdiraxmaan Tuur ee 1991-kii dhammaaday ee rag ku shaqaystaan laga tago, oo reer Boorama kuma wada joogna esanam waxa la yidhaahdee Somaliland baanu ku wada joognay, ay Somaliland oo nabada horkacaan ayay diyaar yihiin. 2017 Muuse Biixi wuxuu hogaaminayey beesha Maxamed Case iyo Habar Carfaan. Ilahay wuxuu abuurto saaka Muuse ay ugu necab yihiin casharada dalka ka dhacay, taarikh xumada dalka ka dhacday iyo xumaanta naca iyo karaahida Muuse Biixi keenay. Beeshii Habar Carfaan iyo beeshii Maxamed Case waa Wadani. Sidaa daraaddeed sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Borama 99.9% waa Wadani. Taasi waxay ku tusaysaa gobolka Awdal in lagu kala tegay. Aragtidaa waxaa dheer beeshii Ciise ee gobolka Salal ee abtigay soo hayeen Maxamed Case, deegaanka ay wada degaan, iyaguna 99.9% waa Wadani. Taasi markaa waxay ku tusaysaa gobolka Awdal iyo Salal oo guud ahaantii gobolka Awdal ama galbeedku in 99% uu yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkaasoo qodob kuma haysaan, galbeed waa lagu kala tegay. Muuse Biixi 2017-kii 90% belweynta Habar Jeclo waxay cod ka siisay Muuse Biixi. Saaka 90% waxaa qaadanaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddida belweynta Habar Jeclo, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, ganacsatada, shacbiga, culimaa udiinka, boqorka Geeska Afrika cumrigiisu ha raagay, iyo Xaashi iyo Xirsi waxay hogaaminayaan Aayatullaahi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo jookarka siyaasadda Xaashi. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhisidda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasina waxay ku tusaysaa in sallaankii jaranjarada uu hore u koray Doctor Cabdiraxmaan Cirhan, Muusena ku saaqiday sallaankii 2017 uu 9 sallaan dib u degay, maadaama 99.9 Habar Jeclo ay u codaynayso Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka loo yimaado beesha Gabooye, waxaa gacanta ku hayay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Business as usual, waa caadi, waa siday ahayd. Laakiin waxay Gabooye kordhisay qaadashada kaadharka iyo wacyiga dalka ka socda iyo qalalaasaha iyo fawdada. Sidaa daraaddeed codkii Gabooye wuxuu siyaaday 50%. Waaqica dalka isbedelay, halkaana waxaa ka timi siyaado cod, laakiin 100% beelweynta Gabooyo waxay ahayd Madhibaan iyo Muuse Dheriyaba Doctor Cabdiraxmaan. Beesha Akishe, Madigaan, Gurgure ee galbeedka iyo guud ahaan Somaliland iyaguna waxay kaadharkii kordhiyeen 50%, maadaama oo waaqica siyaasadeed ee dalku isbedelay, dhib iyo sixir barar, fakhri, colaado laga bixi waayey. Cadhadii dadweyne waxay kaliftay in 90% ay ummadda kale ee dalka ku noolee muwaadiniinta ahi iyaguna ay kaadharkoodii kordhiyaan.
Garxajis 50% ayaa 2017-kii bedelo iska lahaa oo calan beena iyo durbaan beena iska sitay. 2017-kii beelweynta Garxajis waxaa iyagana kaadharkoodii ku soo kordhay oo siyaaday 50% oo u dhigantaa 100%. Codkii la rabay beelweynta Garxajis marka la eego capacity-ga codayso less than a million ah, 300 iyo dheeraad ayaa isdiiwaan geliyeen. Wuxuuna siyaaday diiwaangelintii 2016-kii markii dib looga soo qaaday. Haddaa maqlaysaa, 55% ayaa beelweynta Garxajis codkoodu uu saayid iyadana u noqda. 2017-kii way kala jabsanaayeen oo anigaa ka shaqaynayay, oo qaarkood way cadhaysnaayeen oo mashaariic lagu soo dhex tuuray iyo qorshayaal baa ka dhex shaqaynayay. G36na may jirin oo waxay talada 200 oo sano horteed ayay ku kala tegeen. Fadliga intii nagala shaqaysay, bahda idaacadda Radio Alcadaala, jamaahiirta, madaxda, odayaasha dhaqanka, haweenka, culimaadudiinka iyo cid kastoo beeshan ay leedahay caqligooda, iyadana waxaa lagu helay midnimo ballaadhan oo Ilaahay fadligiisa ugu sarreeyo. Way midaysan yihiin. Taasna sallaanka Ciro afar sallaan ayuu sare u baxay. Codka Garxajis ee soo kordhay iyadana afar sallaan buu sare u baxay. Haysashada codka guud 99% codka Garxajis inay Ciro wada yihiin. Shalay u dambeysay gaarawdi aad daawanayseen abi taariikhda wax ka dhacana aan la arag oo rikoord ay tay Salaxley wixii ay dhigtay iyo koonfurta magaalada Hargeysa. Iyaduna waxay ku tusaysaa in Ciro sallaanka sare u baxay, Muusena sallaanka hore u degay. Dowladdii Axmed Siilaanyo 10,000 oo cod baa Salaxley laga keenay, waxaa ooli jireen waa 16,000. Dowladdii Muuse waxoogay baa laga helay marka laysu geeyo dhowr kun oo cod koonfurta magaalada Hargeysa iyuu abtiyaal ku qaatay, laakiin saaka waa down, iyadana waa down. Codadka kale uu faran jiray waxaa ka mid ah Xaaji Saalax, muxuu ahayey, deegaano ka mid ah Oodweyno barow ka gurto, Burco yar ka gudhufto, Hargeyson yar ka qaato, iyadana waa wada down. Cira salaanka sare uu karo. Beelweynta Carab oo ku khasaartay 2017 doorashadii Muuse Biixi, halkay kala marayaanna aad ogtiin, oo maanta beelo beelo, jufo jufo, bari bari, galbeed galbeed, hawd iyo reserve area, kuwa gudaha joogaa ay xafladaha isdaba socda oo caawadan iyo xalayba qaar dhacayeen. Iyaguna beelweynta Arab bari iyo galbeedba waxay haayeen 99.9% Muuse Biixi uu ku saaqiday. Sallaanka wuxuu usoo degay 99 markay noqoto codka beelweynta Arab. Cira wuxuu u kacay 70% codka beelweynta Arab. Halkana waxaa ku saaqiday Muuse Biixi. Beesha Ayuub majority-ga waxay siisay 70% codka Muuse Biixi. Dhibaatooyin fara badanoo beeshu ay tirsanayso iyo xaaladaha guud ay dalka kala siman yihiin, codkii beelweynta Ayuub 90% saray u kacday. Waxaanaad ka dareemaysaa raggii xajmiga lahay shalay wada Kulmiye ahaa saaka inay howlka Ciro fadhiyaan ay sacabka ka qaraacayaan. Halkaa waxaa Ayuub dhexdiisa ku saaqiday Muuse Biixi, waxaana sare u kacay codkii Ciro. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha muddaanu kala bedelna. Allahuma laka alxamd. Rabbiga maalin walba iskale, isagaa mahadda iskale. Bari iyo galbeed dhibaatada Somaliland kasta oo timaada waxay shacbigu ogaadeen in Muuse Biixi sababu yahay. Waxaa Muuse Biixi saameynaya siyaasadda dhaqaale ee toddobadii sane ugu dambeeyey fakriga gaajo shacbiga loogu dhintay. Waxaa Muuse Biixi saameynaya jabkii ciidanka isaga sabab u ahaa. Waxna waa qadar alle oo dhaca, waxna waa man made, masiibo nin gacantiisa ku sameeyey oo qorsha xuma ku timaada. Likulli shayin lahaa sababa. Ilahayna wuxuuhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Waa fully rational thinker, caqli dhammaystiran buu aadamuhu leeyahay. Ciidankii uu kala baxay daraaddeed, ciidanku qabyaalada u bixiyey daraaddeed, gawaadhidii ugu qaalisanaayo ciidanka kala baxay, dhabarjabinta Faysal Cabdi Bootaan, macawisleyda iyo shacbiga, taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa Muuse Biixi, waxaana ka jaban lafdhabarta qac. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Boobka hantida dadweynaha isaga iyo carruurtiisu, dhibaataday shacbiga u geysanayeen isaga iyo carruurtiisu, qaabka ay u dhaqmeen carruurta ilma Biixi waxay saameyn ku leedahay bari ilaa galbeed, waxaana jaban qalbada. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasina waxa weye xisaabaha Muuse Biixi u yaalla. Duulaanka qaawan uu ku qaaday beelaha Somaliland Oy kow ka tahay beesha Habar Jeclo, beesha Gadabuursi, beesha Arab iyo qaar kaloo badan. Uu yidhi Geela Arab baan qabanaya iyo beesha Garxajis. Taasina waxay ka jabisay lafaha misigta. Qac, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaanka saaxadda siyaasadda waa ku saaqiday, Cirana ab sar u korayay. Salaan ku qabsadaba way u gayeen Muuse Biixi. Wuxuu inagu yidhi waxaynu dagaal ku gelaynaa Irir Samaale. Uu la waayey, uu ku saaqiday isagoon asxaab iyo cid ka samaysan ayuu shacbigii ku horkacay aragtida. Wuxuu yidhi jaarsiya oromaynu nahay, wuu la waayey isagoon asxaab ku samaysan buu aragtidaa la waayey. Wuxuu yidhi dir baynu ku dagaaltegaynaa, isagoo dir ishaystaan oo Jabuuti dubbe loogu sito ayuu dib inoogu soo noqday. Taana wuxuu inagu hagay caadifad islaamihii sariibada khudradleyda siyaasadoodii ayuu ku taliyey. Ninkii aynu dirsanay ee madaxweyne u dirsanay ayuunbaa khudradley iyo siyaasadley u talisay. Subaxba dhinac baa loo jeestay. Abtirsiintii duriyadda reer Sheekh Isaxaaqee sideedda ayuu asqiyey. Sinjigii iyo nasabiyadiibuu ummadda kaga ciyaaray, hankiibuu ka dubeeyey, faankii iyo taagnidii iyo darajadii iyo qiimihii iyo haybadii iyo karaamadii Sheekh Isaxaaqiyadu lahayd ayuu meel kaga dhacay. Reer Sheekh Isxaaq oo dhanna waxay sugayaan 13-ka Nofembar. Shacbigii Maxamed Case iyo Ciise oo deegaanada gobolka Salal degan ayuu yidhi idinkoon idinla tashan, waxba aanan idin weydiinin baan idinka soo duldejinayaa kumanaan Amxaara. Qac, qalbadaa jaban. Taasina isaga ayay backlash ku noqotay. Lafdhabarta halbowlaha aadamuhu ka taagan yaha ka jabtay gobolka Salal iyo sanjiga Samaroon Siciid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaqidnimaba saaqidnimay ku darsato, musrifnimaba musrifnimay ku darsato. Alweylu lakum. 13-ka Noofembar tukeenaaba ti kala ka daran. Wuxuu cadho, xadhig, caburin la dabagalay gobolka Boorama. Waxqabad la-aan digdigley baa la sheegtay ay ku baxday $10,000 oo la ysaga tallaab, ciyaalku isaga tallaabayaan kabaha baalashaysan quraata badbaadinaysa jaamacadda Boorama iyo gudaha magaalada. Waa afar tallaabo oo kabaha baalash kale inay kaa qoyaan buu loogu talagalay. Digdigley baa la yidhahdaa kabaha baalashaysan oo quraata ay biyaha ka ilaalisa. 7 sano oo waxqabadkii gobolka Awdal ayaa iyaduna noqotay. Ree Awdal markaad Muuse tiraahdo, muraayadda qalbiga qac tiraahda ka daroodibi dhal. Xildhibaanada lasoo doortuu xidhaa, makanoo Samaroona ila hadlaa, makanoo Gadabuursiya ila hadlaa. Taariikh xun baa u taalla gobolka Awdal. Isagoon waxba ka weydiinin ayuu rasaas la galay ugaaskii guud. Madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Qac, saldanadii guunka ahayd iyo Makaahil iyo ugaaskii buu yidhi car soo gallooti baa takadinka kasoo tallo. Tuukeenaaba ka daran. 13-ka Noofembar kursi baa ka sheekaynaysaane Doctor Ismaaciil buu yaallaa. Laf waliba way jabanta, lafba reer baa soo jabiyey. Doctoorka lafaha ee Doctor Ismaaciil, laf dameer lagu kabiyaa, laf sax lagu kabiyaa, dameerkuu qalay lagu kabiyaa, ina Cabdi dameer lasoo kabiyaa. 13-ka Noofembar Muuse Biixi Cabdi cod dadweynuhu uma hayo. Codka qudhaatay aan la dafiri karin waa tallaayaa qabiilay. Waa layna soo weeraray, duulaan baa laynagu yahay, innagaa laynoo jeedaa, ka kacay, gacanta jaraay, faqashay, huwanay, gacalay, inuu islaamaha sariibadlayda ee khudradleyda ee xaafadooda uu beenu sheego. Taasina dabciga nolosha ayay qayb ka tahay. Haddaad maqlaysaa, waxa weeye dalku qabyaalad buu ka salaysayay, dadka kale way xisaabtamayaan. Marka in uu helo bilweynta Habar Awal qayb ka mid a waa dabci nolosha ka mid a. Ninkaan ogeyno waa nacas. Intaasina waa xaafadiisii. Nin walibana xaafadiisa masharwada ha noqda ama khayrwada ha noqdee, dee durbaankunbuu lasoo tumaya. Xaafadina wax ma soo saarto. Beesha ugu ballaadhan 25-ka xildhibaan ee shan gobol degani waa beelweynta Garxajis. Ha ka yaabin keligeed inay soo baxdo. Haddaanu Ceerigaabo wacdara ka dhigno, madaxweyne noqon mayno. Haddaanu Burco gilgilno, madaxweyne noqon mayno. Haddaanu Salaxley gilgilno, madaxweyne noqon mayno. Haddaanu Hargeysa gilgilno, Xaaji Saalax iyo Ood Weyne iyo ina guuxa aanu gilgilno, madaxweyne noqon mayno. Haddaanu higlada hadal ka keenno, madaxweyne noqon mayno. Sidaa daraaddeed madaxweyne ka dhigi mayso. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo dhammaystiran baa Muuse u codeeyey. Iskaba daa Wajaale iyo Gabiiley. Darajada saaka taagani waa nin Wajaale iyo Gabiiley isxambaar iyo iskuul ku keenaya, u adeegsanaya qabiilkiisii cashuurtii dadweynaha. Waa nin lagula gorgortamayo reer Samatar Hotel Mansoor ee Ciro Muuse Cabdalle lagula gorgortami maayo. Inuu loser yahay, salaanka hoos u joogo, taasaa ka ogaanaysa.
Saaxadda siyaasadeed ee Muuse Biixi waxay ka baxday wakhtigii, wayna dhimatay sidii wakhtigii xukuumadihii ka horreeyey wakhtigooduu dhammaaday, weliba si ka xun bay usii dhimatay. Muuse Biixi Cabdi janis ma haysto. Saaxadda siyaasadeed ee cod wuxuu ka yahay zero. Wuxuu ku fashilmay siyaasaddii amuuraha dibadda ee Somaliland. Safarku u baxo saaqadnimuu ka keenaa, tallaabadu qaado saaqadnimuu ka keenaa. Oromaa ugu dambeysay oo iska laalaadinayay isagoo Geeska Afrika wadeeryanayso, caalam eryanayso, adduunya eryanayso, ayuu yidhi Oromaynu hoos gelaynaa, isagoo shacbigiina wataa. Oromadii ugu dambeysay Jabuuti baa siisay deked, waana laga qaatay. Meeluu kaga warhaya ma jirto. Maalin walba xafladda madaxtooyada sagaal booyadood baa lagu rusheeya. Amxaar baa inoo imanaya, berrea la saxeexaya 26-ka Juun, Sebtembar, Sabti iyo Axad. Maalin walba gogol baa taallaa iyotnajo. Gogoshiina waxay isu bedesay tacsidii Efitoobiyaanka ee weyne weyne wayle Georgia iyo Mutano ayay isu bedeshay. Saaxaddii siyaasadda Geeska Afrika, mashaariicdii dalka keenayay, iibkii dekadaha iyo madaarada, heshiisyadii iyo MOU-gii, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland, sixir bararkii maciishadii iyo dadweynaha, midnimadii dadweynaha, saaxaddii siyaasadeed, haybadii karaamadii Somaliland lahayd, tii Isaaq lahaa, magacii iyo maamuuskii, nasabiyadii iyo sinjigii, midnimadii dadweynaha, beeshiisa, deegaanka, hantidii dadweynaha suuqa taallay, qasnadii iyo cashuurleyda milixleydii, baloodhadii ummaddu lahayd, kay Nuux Ismaaciil lahaayeen, kii santarka, New Booliiska, baabka milatariga, xarumaha dowladda, dhulka beri ku yaalla, ka galbeed ku yaalla, ka hawd ku yaalla, intuba cabasho iyo qayla kasoo yeedhaysa. Meel u badqabtaa ma jirto. Doqonnimo iyo nacasnimana waa tamar labaad ka yeedhsiisay anaa madaxweyne noqonaya iyo dalkan difaaca. Ninka 600 oo askari laga haysto, 130 kaare gawaadhida ugu qiimaha badan oo boqorkii dagaalka iyo libaaxu ku jiro halkaa lagaga dareersaday, 500 oo caruura meydkoodii xataa aasi waayey, haadu cuntay iyo Cali Hartiyeed siday sheegayaan kuwii ciidankay soo daabulay ayaa intuu aayar soo fadhiistay yidhi qarankan difaacaya. Muuse qaranka looga baqan maayo. Xisbiga Kulmiye qaranku difaaca. Difaaca xisbiga Kulmiye qaranka uu difaaca waa xabaalaha iyo in islaan inankeedii laamida waraaba ku cuno. Difaaca qaranka Muuse Biixi waxa weeye gaari Cabdibila iyo qori qaali oo saaran in cidlo lagaga yimaado, 21 dhuumoodle banaanka yaalla in cidlo lagaga yimaado, libaxyadii Geeska Afrika lixle madaxiisii qaba in cidlo lagaga yimaado, 150 kilomitir in laga soo cararo, xanuunkii laga qaadayna fayfla lagu noqdo, laamiyada lagu ordo oo Muuse fadhi looga taag waayo, markuu soo daalana khuura looga taag waayo, markuu khuurada kasoo toosana oohin looga taag waayo, iyana carruurta iyo maatida ka dulooyo. Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Darajadaa tala xumaa soo gaadhsiisay Muuse Biixi, qiima xumaa soo gaadhsiisay. Hadda ka hor wuxuu isku dayay inuu jiirsiiyo isagoo intan ka itaal roon ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga inuu iska horkeeno isjiirsiiyo, tiina waa laga diiday. Muuse Biixi awood saaka ku qabanaysaa ma jirto. Carruurta Etoobiya ka keenay haaf dhaman anigaa maamula, inta gudaha joogta ciidanka madaniga anigaa maamula, kuwa gawaadhidooda qarsoon qayb dhan idaacadana looga taliya, caaqilkiisa kala u taliya. Jamaahiir fara badan baa jirta. Cadhada dadweynaha cid saa ka aqbalaysaa Muuse Biixa doorasho loogu shubay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda Carab iyo Cajami, cida galana raaciyo, wallahi cid aqbalaysaa kuma jirto. Su'aalka caadi u garan maysaa. Cid allaala cid aqbalaysaa ma jirto. Muuse Biixi ayaa madaxweyne noqday. Sharci ku noqon maayo, cod ku noqon maayo, ajende ku noqon maayo, program ku noqon maayo. 13-kan Muuse Biixi ee Novembar kadinku ka baxaya. Dood gelin mayno Kulmiya ma soo baxaya mise ma soo baxaya, we don't care. Laakiin 13-ka Novembar Muuse Biixi wuu baxaya. Hadday qadhaadh qadhaadh noqoto oo layskala tago, cod iyo codaynna halkaasuu ka baxaya. Hadday cod noqotona waanigaa idiin soo yeedhiyey. U diyaar garooba nin aakhiriyo adduunkaba ku saaqiday inuu tago. Darajada qudhaatiyo magaca saaka u haray waa inuu Xaraf iska fadhiisto, koob caanaa dalbado. 2017 ololaha Muuse Biixi waxa u waday guddi Habarawal oo dhaqaalaha bixinaysay. Lacagtii Burco loo geliyey jeebku gashada. 100 geeloo reer Samataru keenstay wuxuu ku haystaa beerta duleedkeeda. Waxay yidhahdeen ololaha ku daro, iibi. Haddaba inanka Mahad intuu u dhiibay ayuu yidhi, adeer geel, aaba geel ay noo qari. Reer Samatarna wuxuu ku yidhi nin baan ka iibiyey, muxuu ahaye, Jabuuti jooga oo Ciisa.
Marka geela Ciisaale doorashadii markay dhacdo kursigii ku fadhiistayna, lacagtii meeday baa layidhiyo, waan ku ololeeyey buudiyo, Garxajis iyo Habar Jeclayaanu dhiibay, anaa lay keeno. Ninkii reer Jabuuti baa u shubay iyaga. Reer Sanatarka way iska aamuseenoo 100kii halaad ee layidhi kursiga madaxweynenimo ku doono ayuu caawa halkaa ku haystaa. Geel Muuse, geel seeladka muu soo iibsan. Miyaa weli ku aragteen geel Muuse seelada looga iibinayo? Aabihiina laba qolo gol janaa buu lahaaye. 100 halaado waa inagoo Ciro caawa siina 100 halaadoo geelo nana orod iibso, ololaa ku darso, u deetana ku xaraysto go'da yar iyo go'da weyn. Ilaa ii xareeyo inankiisa intuu dirsaday, ilaa ii xareeyo geela. Haddaba saaka geel uu xaraysto iyo lacagay Habarawal u hayso iyo guddi Mansoor u fadhiisanaysaa iyo tijaar daba soconaysaa, nina ma jiro inuu dhacayuu og yahay. Nina lacagtiisa kuma ciyaaro. Waa saaqid iyo musrif ninka saaka yidhaahda Habarawal Muusa intan guddi u sameeyo doorashuu helayaa. Xabadna ku heli maayo, wanaagna ku heli maayo, xanaaqna ku heli maayo. Hadduu xanaaqana wallahi inaanu helaynin, hadduu qoslana wallahi inaanu helaynin, hadduu kuyuu galana wallahi inaanu helaynin, haddaanu kuyuu gelinna wallahi inaanu helaynin. Intii wuxuu haysayna saaka way ka dareerta. Qaba ugu darnaa lix gaadhiu siiya, caawa halku jooga. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, dardaarankan intaasaan idinkaga tegaya. Barnaamijkeena caawa nasashaan lahaa, laakiin waxaan idinku soo galay inaan idinku idhahdo soo dhaweeya Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Intaasaan idinku soo galay, una diyaar garooba doorashada qaabka kan u dhacaysa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Diibaan Samatalis oo aynu ka wada shaqaynayno maalinta Isniinta soo dhaweynta Boqor Cusmaan Aw Buurmadow. Malaa'igtu raalliha idinka noqoto. Walaalayaal, waan idin jecelahay, malaa'igtu ha idin jeclaato. G36 ow, caaqilkiini baa idinla hadlay, cod dheer iyo cod gaabanba waan idinku idhi soo u kaca oo fadhiga ka kaca Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay good night.